Naar naaro meeg u qaadanaysa.
May, wallaahi billahi, war istaahil ma hor fariisan karo. Black Mamba ni ciyaal Xamar aan ahay, madaxweynihii ciyaal Xamar baan ahay, hadalkiisa waa intaas.
Sax.
Istaahil ma hor fariisan karo. Istaahil qof Ilaahay Soomaali u dhiibay, qoftaa maarata soo jeedo habeenkii dadka shaqeeya iyo dadka maalintii intaba la socoto social media dhaqdhaqaaqiisa oo wixii kelmadii tago qof yidhaahda meeshaa og. Istaahil qof soo jeeda.
Mid baan la yaabay, Tigreeyo. Mid baan la yaabay niyow, aniga xataa magacii waa laygu daartay, Tigreeyo baan ku
De waa ogolahay, waan ogolahay.
Fiiri. Fiiri.
Dumaashiday waa ogolahay, magacay ii bixisa waa ogolahay.
Mid baan kuu sheegaya.
Laakiin dad baa waxay ka dhigayaan xumaan ka dhigaya, ma ogta?
Niyow, laakiin mid baa kuu sheegaya niyow, mataqaanaa, fiiri hadda, fiiri, reerka aan xididka la ahay kulligood say u dhan yihiin niyahow, majority marka aan fiiriyo niyo mucaarad bay gabadha ku yihiin. Ma aqaan, gabadhii bay xumaantooda raadiyaan. Anu weli ma arkin reerka Daaroodoo gabar intii laga guursaday xumaantooda raadinaya. Wallahi weligay ma arkin. Maxaa waaye? Waa fahmi waaye filinkaas. Anu waa iska
Dhaqanka horta wuu jiraa. Istaahil waa laga masayrsan yahay jacaylkeeda. Inaad jacaylkiina hor dad badan baa ka xun. Dad badan baa ka xun oo dee maaragtay mid been laga sheegi kara ma.
Fiiri, waxay isku Eeg, waxay isku dayeen inay soo qarxiyaan, fiidiyo been abuura oo screenshot bay keeneen, waxyaabo badan. Ilaa maalinta gabadha isguursanay ilaa up to now dagaal bay ku jiraan, iyay la dagaalamayaan. Anu waa fahmi waaye sooma
Jin bay xumaan baa la raadinayaa, walaal. Waxaa laga xun yahay farxaddiinaasaa laga xun yahay.
gabadha faraha ka qaadaan. Wallahi fiiri, wallahi maanta qolkayga live bay ku jirtay. Heeg, wuu ka xaraabaysanaya, sida dhocol yar buu u qoslaya. Waa la yahay, waxaan isleeyahay ninkaa weyn.
Intaa wax kale bari attention waaye dee. Reerkii baan isku soo diray wey. Fiiri, reerkii baan isku soo diray oo Black Mamba isku diray. War meel ma wiil iyo xaaskiisa la isku diri karaa? Dadkan iyagaaba dadka iska doortay oo is aaminay oo isla socdo oo is jecele, see ma wiil yaroo qol daaqa soo fura isku diri kara?
Xataa waxay Maya, gabadha xalay way xanuunsan, way iska hargabsaneed, mataqaanaa.
Waxyaalaha laga dhex raadin baa jiraba.
Yani waxay ku leeyihiin wallahi dadka waa u kicinaya, iyadoo hurdo oo saq ku jirta oo dhalowsan baa u kicinaya. Waxay leeyihiin isaguna waa cabtow, iyadana buufin buu ka dhergiyay ama waa cabsi. Bal hadhow fiiri qiyaamaha dadkan xagee loo soo taagaya maana dadku Ilaahay ka baqeen.
War Ilaahay, war meeshaan niyo meel waalan weeye niyow. Idinkuna dulqaad, dulqaad, dulqaad muujiyeen, maad araya, dulqaad muujiyeen. Wallahi dulqaad muujiyeen.
Wallahi Fiiri, wallahi iyo bilaahi iyo tallaahi, iyadoo hurda oo dhalowsan oo saq ku jirta oo weliba xanuunsan oo hargab ku hayo oo jiifta baan u kicinaya aan lahaa. Bal waxay ku leeyihiin kuma qanacsani hadalkaaga iyo iyada hadalkeeda.
Hadda fiiri, adigii baa ixtiraamaya iyagii, ixtiraamaya iyagina ixtiraamkii garanmayaan.
Wallahi waa iskaga
Qof hurda see adduunka, qof hurda see loo kiciyaa? Ixtiraamkaasay garan la'yiin. Ka waran dad waaweyn noo kici? War walaal, qofku waa hurda, anigii baaba kule anu maxay
Eeg, fiidiyo waan soo dhigay, waxay ku leeyihiin waa jimcadii. War waa hadda shalay baan wada galnay. Fiiri, shalay baan wada galnay, ma fahanta? Marka haddii ay wax dhacaan oo kale, xataa fiidiyoyada haddii private la geliyo, wuxuu u maleeyaa in la dhiliidayo, in la isdagaalayo. Waxa waaye, mataqaanaa, dadkan iyo Ilaahay baa ka magan galnay sharka.
Dee dadka waxaa ka dhex guuxa waa say iyagu jecel yihiin bay rabaan wax walba inay u dhacaan, soo ma? Dagaal bay rabaan, buuq bay rabaan, in laisku dira, waa la islaay, video waa Photoshop.
Marka waa ku salaameynaa magaalada.
Casariyo wanaagsan, casariyo wanaagsan. Waa salaamaya dumaashadeen igu salaam, iska baashaala. Haye haye, salaamaya. Aad iyo aad. Reerkaas waa reerkaa ujeedaan, iska qaxweynaya, iska baashaalaya oo iska damaashaadaya, buuqna ma jiro. Jiirkana gaarsiiya, habaryarnimo damba waa dhammaatay. Istaahil baa habaryar u ah baan awal kaaga leexleexanayna, laakiin hadda kaa leexleexan mayno. Runtaanu kuu sheegayna, runtaan kuu sheegaya. Jiirow, waa dhammaatay. Awal Istaahil baa habaryar u ah, fuusta waa la jeexjeexay habaryarta, waa maqlayseen. Halkaasay ka hadashay gabadhii Daa'uudka ahayd ee Abgaale laandheeraha ahayd. Waxay tiri: "War waxaanan u garan mayo, war waxaa ka yaalla igu soo riixi, war annaga waraabe ma dhallo." Wataa maxaa u xala marka? Maxaa kuu xala?
Naar naaro meeg u qaadanaysa.
May, wallaahi billahi, war istaahil ma hor fariisan karo. Black Mamba ni ciyaal Xamar aan ahay, madaxweynihii ciyaal Xamar baan ahay, hadalkiisa waa intaas.
Sax.
Istaahil ma hor fariisan karo. Istaahil qof Ilaahay Soomaali u dhiibay, qoftaa maarata soo jeedo habeenkii dadka shaqeeya iyo dadka maalintii intaba la socoto social media dhaqdhaqaaqiisa oo wixii kelmadii tago qof yidhaahda meeshaa og. Istaahil qof soo jeeda.
Mid baan la yaabay, Tigreeyo. Mid baan la yaabay niyow, aniga xataa magacii waa laygu daartay, Tigreeyo baan ku
De waa ogolahay, waan ogolahay.
Fiiri. Fiiri.
Dumaashiday waa ogolahay, magacay ii bixisa waa ogolahay.
Mid baan kuu sheegaya.
Laakiin dad baa waxay ka dhigayaan xumaan ka dhigaya, ma ogta?
Niyow, laakiin mid baa kuu sheegaya niyow, mataqaanaa, fiiri hadda, fiiri, reerka aan xididka la ahay kulligood say u dhan yihiin niyahow, majority marka aan fiiriyo niyo mucaarad bay gabadha ku yihiin. Ma aqaan, gabadhii bay xumaantooda raadiyaan. Anu weli ma arkin reerka Daaroodoo gabar intii laga guursaday xumaantooda raadinaya. Wallahi weligay ma arkin.
Maxaa waaye? Waa fahmi waaye filinkaas. Anigu waa iska
Dhaqanka horta wuu jiraa. Istaahil waa laga masayrsan yahay jacaylkeeda. Inaad jacaylkiina hor dad badan baa ka xun. Dad badan baa ka xun oo maaragtay mid been laga sheegi kara maaha.
Fiiri, waxay isku Eeg, waxay isku dayeen inay soo qarxiyaan fiidiyo been abuura oo screenshot bay keeneen, waxyaabo badan. Ilaa maalinta gabadha isguursanay ilaa up to now dagaal bay ku jiraan, iyay la dagaalamayaan. Anu waa fahmi waaye sooma.
Jin bay xumaan baa la raadinayaa, walaal. Waxaa laga xun yahay farxaddiinaasaa laga xun yahay.
Wallahi fiiri, wallahi maanta qolkayga live bay ku jirtay. Heeg, wuu ka xaraabaysanaya, sida dhocol yar buu u qoslaya. Waa la yahay, waxaa isleeyahay ninkaa weyn.
Intaa wax kale bari attention waaye dee. Reerkii baan isku soo diray wey. Fiiri, reerkii baan isku soo diray oo balaagmaan baa isku diray. War meel wiil iyo xaaskiisa la isugu diri karaa? Dadkan iyagaaba dadka iska doortay oo is aaminay oo isla socdo oo isjecele, see ma wiil yaroo qol daaqa soo fura isku diri kara?
Haa, xataa waxay
Waxyaalaha laga dhex raadin baa jiraba.
Maya, gabadha xalay way xanuunsan, way iska hargabsaneed, mataqaanaa. Yani waxay ku leeyihiin wallahi dadka waa u kicinaya, iyadoo hurdo oo saq ku jirta oo dhalowsan baa u kicinaya. Waxay leeyihiin isaguna waa cabtow, iyadana buufin buu ka dhergiyay ama waa cabsi. Bal hadhow fiiri qiyaamaha dadkan xagee loo soo taagaya maalin dadku Ilaahay ka baqeen.
War Ilaah, war meeshaan niyo meel waalan waye niyo. Idinkuna dulqaad, dulqaad, dulqaad muujiyeen, maad araya, dulqaad muujiyeen. Wallahi dulqaad muujiyeen.
Wallahi Fiiri, wallahi iyo bilaahi iyo tallaahi, iyadoo hurda oo dhalowsan oo saq ku jirta oo weliba xanuunsan oo hargab ku hayo oo jiifta baan u kicinaya. Aan lahaa bal waxay ku leeyihiin kuma qanacsani hadalkaaga iyo iyada hadalkeeda.
Hadda fiiri, adigii baa ixtiraamaya, iyagii ixtiraamaya, iyagina ixtiraamkii garan mayaan.
Ha, wallahi waa iskaga
Qof hurda see adduunka, qof hurda see loo kiciyaa? Ixtiraamkaasay garan la'yiin. Ka waran dad waaweyn noo kici? War walaal, qofku waa hurda, anigii baaba kule anu maxay
Eeg, fiidiyo waan soo dhigay, waxay ku leeyihiin waa jimcadii. War waa hadda shalay baan wada galnay. Fiiri, shalay baan wada galnay, ma fahamta? Marka haddii ay wax dhacaan oo kale, xataa fiidiyoyada haddii private la geliyo, wuxuu u maleeyaa in la dhiliidayo, in la isdagaalayo. Waxa waaye mataqaanaa dadkan iyo Ilaahay baa ka magan galnay sharka.
Dee dadka waxaa ka dhex guuxa waa say iyagu jecel yihiin bay rabaan wax walba inay u dhacaan, soo ma? Dagaal bay rabaan, buuq bay rabaan, in laisku dira, waa la islaay, video waa Photoshop.
Marka waa ku salaameynaa magaalada.
Wareer, casariye wanaagsan, casariye wanaagsan. Waa salaamaya dumaashadeen, igu salaam, iska baashaala. Haye haye, salaamaya. Aad iyo aad. Reerkaas waa reerkaa ujeedaan, iska qaxweynaya, iska baashaalaya oo iska damaashaadaya, buuqna ma jiro. Jiirkana gaarsiiya, habaryarnimo damba waa dhammaatay. Istaahil baa habaryar u ah baan awal kaaga leexleexanayna, laakiin hadda kaa leexleexan mayno. Runtaanu kuu sheegayna, runtaan kuu sheegaya, jiirow, waa dhammaatay. Awal Istaahil habaryar u ah, fuusta waa la jeexjeexay habaryarta, waa maqlayseen. Halkaasay ka hadashay gabadhii Daa'uudka ahayd ee Abgaale laandheeraha ahayd. Waxay tiri: "War waxaanan u garan mayo, war waxaa ka yaalla igu soo riixi, war annaga waraabe ma dhallo." Wataa maxaa u xala marka? Maxaa kuu xala?